Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena noo bilaaban doono goordhow. Daawadayaasha asxaabteyda o dhan, waa Cabdiqaadir Salo oo livekiisi ah, programkiisii. Shaashadda mar dhow waxaa idinkaga soo muuqan doono.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibadeyda shaqada, Alexander, Farbas, Enoch, Anmari iyo walaalahayga Soomaaliyeed ee halkaa fadhiya, dhammaantiin soo dhawaada. Caawi barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay wuxuu caawi waxa weeyaan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay furitaanka lokaalkan cusub. Waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno lokaalkan cusub iyo waxa lagu qaban doono. Waxa lokaalkan aan ku qaban doono insha Allahu tacaala waxa weeyaan oo ugu horeeya, muhiimadda koowaad leh, inuu noqdo integration center ama meel ummaddu ay isugu timaado. Meeshaas ay dadka isugu imaanayaan waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu yahay in aan ku caawino dhammaan dhalinyarada iyo carruurta Soomaaliyeed intii u baahan caawinaad iskuulka waqtigiisa kadib, galabtii 5ta galabnimo ilaa iyo 7da, 7diyo barka habeenkii.
Den andra ämnen som gäller att vi hjälper våra barnen som behöver hjälp, som läxhjälp.
Waxyaabaha kale oo aan doonayno in halkan lagu qabto waxaa ka mid ah, haddii hadda halkan aan ka baxno oon tagno centerka Rinkeby torgetka ama centerka, dad badan oo Soomaaliya ayaa arkaysa oo centerka joogaan. Dadkaas waxay u baahan yihiin meel ay fadhiistaan, ay ku wada sheekeystaan, ay ku wada hadlaan. Marka insha Allahu tacaala dadkaas gelinka hore ayagana subaxii laga bilaabo 9ka subaxnimo ilaa iyo galabtii 5ta, 6da ayaan iyagana halkan TV-ga halkaa yaalla barnaamijyadii waxaan usoo gelinaynaa afka Soomaaliga ku hadlayay, newska ay ka dhegeysan lahaayeen, baroonigii la fiirsan lahaa. Halkaas akhyaarta waa la fadhiisanayaa meeshaas, odayaasha magaalada loogu talagalay, maaragtay, akhyaar naaska waddanka magaalada ayaa fadhiisanaya. Marka dhalinyarada dhexe oo dhalinta cuslaatay sideedoo kaleeto oo sheekada u baahan waa lagu soo dhaweynayaa. Akhyaarta kale oo aniga generationka iga weyn oo ku xigana waa lagu soo dhaweynayaa. Kuwii aniga carruurteyda iyo wixii ka sii yarna waa lagu soo dhaweynayaa. Lokaalkan waxaa la yidhaahdaa dhinac walba u shaqeynaya, wuxuu diidaya male, qof kasta oo baahi qaba waa lagu soo dhaweynaya. Waxaa kale oo ka mida meeshan waxyaabaha lagu qabto, lagu qabsan karo, tusaale ahaan hadda caawa innaga group baan nahay. Waxaan rabnaa 10 qof, 20 qof, 30 qof, 40 kan uu qaadaa ilaa 70 qof waa qaadaa meeshaan. Laakiin ayaa dad baa waxay rabaan inay xaflad khaasa samaystaan oo ay rabaan inay ilmo u wanqashaan, walqan ama wanqal waxaa la yidhaahdo do ayaa la samayn karaa. Meher yar oo maaragtay iska maaragtay meel dhexaa la samayn karaa. Qolooyin ayaa shir khaasa leh. Waxaasoo dhan ayagana waa soo dhaweynaynaa asxaabahaas. Macnaheedu maa inaan cunto u karina, annaga cunto ma karino, cuntooyinka iyo waxaas meelo kale ka dalban karaan hadday rabaan, laakiin annagu lokaalkan ka karaynayna. Kiraduna ma ahan mid oo qaali ahoo maarata, waa soo dhaweyn, ma garata. Xataa faatixada idiin marayna yirahdaan waxba kama qabno, waa soo dhaweynayna, soo dhaweyntay ka mid tahay. Khasab ma ahan, adduunku lacag keliya maaha. Marka Maxaa la yidhaahdaa, qof baa wuxuu rabaa, dadkeena Soomaalida waad aragteen, dad baa waxay rabaan, waxaa ku adag warqadaha in loo buuxiyo, warqadaha inay buuxsadaan ayaa ku adag. Diyaar baan u nahay inaan caawino oo aan warqadaha u buuxino. Haddii lacagta maaragtay nolosha loo diido oo kaleeto, dad baa waxay rabaan inay sameeyaan rafcaan ka qaataan ama ka dacwoodaan, laakiin ma yaqaanaan siday u qoran lahaayeen. Waxaan diyaar u nahay inaan ka caawino. Dad baa waxay rabaan, tusaale ahaan, waxaa loo diiday sharcigii waddanka markay imaadeen oo kaleeto, laakiin ma yaqaanaan dariiqii ay qaadan lahaayeen. Anagu ma nihin sharci yaqaano, laakiin ama wixii awooddeenna ayaan la qabanaynaa oo luqadda Swedishka inta awooddeenna. Wixii naga badan dadka saaxiibadeenna oo luqadda u dhashay oo nala jooga iyo kuwo kaloo aan hadda nala joogin ayaan ugu yeeraynaa. Haddii loo sii baahdo sharci yaqaano kaleetana, kuwaasaan ku xariirinaynaa insha Allahu tacaala. Annaga sheikhulkulli ma nihin, laakiin wixii aan naqaanana annagaa dadka u qabanayna, wixii aanan aqoonna dad kalaan la kaalmaysanayna. Waxyaabaha kale oo aan jecelnahay halkan in lagu qabto waxaa ka mid ah, halkan waxaa nala fadhiyaa walaalkay, saaxiibkay qaali ah, Macalin Faarax, waa nin maaragtay diinta Islaamka si fiican u yaqaana. Aniga macalinkayga kitaabo badan iyo akhriyey. Runtii aan aad iyo aad dadka aan u jeclahay magaaladan, maaragtay Ilaahay dartiisa aan isku baranay oo maaragtay runtii ayaa ka mid ah xagga barashada diinta ama dadka waaweyn, hoos u dhig waxay, ama dadka waaweyn ama dadka yaryar, ayadana diyaaraan u nahay insha Allahu inaan wax la qabano qofkii raba barashada diinta Islaamka. Maxaa la yidhaahdaa, qofkii raba matel ka soo qaad, qof ayaa waddanku ku cusub yahay, wuxuu rabaa in la siiyo dariiqii waddanka uu ka qabsan lahaa, ama waxaa afka Swedishka lagu yidhaahdo samhällsinformation, maaragtay social maaragtay informationka, maaragtay introduction waddanka meesha laga galo, sida wax loo barto, sida maaragtay waxaasoo dhan insha Allah tacaala. Marka lokaalkan waxaan u furnay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed inaan ku caawino. Qofkii u baahan inuu ilmihiisa loo baro luuqadda Swedishka laga caawiyo, laga caawiyo luuqadda Ingiriiska, laga caawiyo xisaabta, laga caawiyo maadooyinka iskuulka, diyaaraan u nahay. Gacmo furan ha kusoo dhawaado. Waxaan kaloo diyaar u nahay dadka waaweyn oo luuqaddu dhibka ku tahay. Aniga khaas ahaan, aniga takhasuskayga ama waxyaabaha aan garan karo, waxa aan aada ugu fiicanaya waxaa ka mid ah luuqadda Swedishka in la baro dadka waaweyn. Dadka waaweyn in luuqadda Swedishka la baro waa waxyaabaha takhasuskayga. Waxaa
Asxaabtana soo waceyso localka kolley Maxamuud Kulane munaasabaddii aan dhex joognaa, asaga hadda telefoonkiisa idiin soo joogno. Markay munaasabadda dhammaato soo waca please. Hadda livekan ku dhex jiraa. Maxamuud noowad.
Marka insha Allahu tacaala locaalkan number adresskiisa waxaa weeyaan, waad garanaysaan, waa Bredby Plan number 4. Saaxiibkeenii, walaalkeen Axmed Xuseen Cigaal ayaa halkan howlo ku haysan jiray. Axmed haddee howlgab buu noqday hadda ama uu ka fariistay. Axmed Khadar wuu ka fariistay howlihii uu wadi jiray. Hadda annaga dhiig cusub oo maaragtay kusoo kordhinay insha Allahu tacaala.
New face.
New face, ha, okay, wejiye cusub iyo howlo cusub iyo dad cusub ayaan kusoo kordhinay insha Allahu tacaala. Dee culummada Soomaaliyeed iyo Ha, waxqabad cusub, culummada, dhalinyarada, hooyooyinka u baahan in si khaasa wax loo ay kulamo u samaystaan ama wax u bartaan, diyaar baan u nahay waxaasoo dhan.
Cusub.
Aad iyo
Lokaalka wuxuu leeyahay halkaa waa laga soo galaa, matal tusaale ahaan halkaa waa laga soo galaa, halkaana albaab kaluu ku leeyahay. Gabdhaha oo kaleeto haddaysan rabin inay meeshaan maraan, xaggaasay kasoo geli karaan. Rinkeby. Matal dadkii rabaa inay maaragtay yani qorshe gooniya samaystaan, albaab kale leeyihiin oo laga soo geli karo oo ay aan rabin inay halkaan maraan. Marka diyaar baan idiin ahay inaan soo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, reer Stockholm soo dhawaada.
Telefoonkaaga.
Maxaa la yidhaahdaa, khaas ahaan dadka waddanka ku cusub ee raba in la caawiyo, telefoonkayga nala ka heli karo waa 073 936 6933. Waan ku celinaya hal mar: 073 936 6933.
Aad iyo
Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, galabtii laga bilaabo 5ta galabnimo ilaa 7da habeennimo waxaan diyaar idinla nahay carruurta inaan idinkaga caawino Iskuullada, maadooyinka iskuullada, qaas ahaan saddexda maado oo laga rabo waddankan waa English, waa xisaab, waa Swedish, kärnämnaha waxa afkii Swedishka lagu yidhahdo.
Aad iyo aad.
Aniga meesha howlwadeenaan ka ahay, laakiin waxaa jira macallimiin u dhashay luuqadda oo Swedish ah oo hadda qaarkood halkan nala fadhiyo.
Aad iyo aad.
Maaragtay, waxaa jira arday jaamacadaha dhigata oo Soomaali iyo kheyrkeedba ah, aan Soomaali iyo Swedish iyo kuwo kaleba isugu jira, oo saaxiibadaya oo aniga jaamacadda ila dhigta
Få som finns
Oo caawinaya.
oo diyaar u ah inayna caawiyaan oo ilmaheena caawiyaan.
Aad iyo aad.
Dadka waaweyn oo rabaan luuqadda ay ku adag tahay ama rabaan inay luuqadda bartaan, gacmo furanaan kusoo dhaweynayna ayagana.
Aad
Dhalinyarada dhexe ee raba kubadda inay fiirsadaan, waa kana TV-ga waa yaallaa ayagana, Champions League iyo Premier League iyo Serie A iyo La Ligaha iyo hadday
hjälp sina barn.
aad iyo aad.
rabaan inay fiirsadaan waa yaallaa.
Aad iyo aad.
Odayaasha da'da, maaragtay, maxaa la yihahdaa, howlaha ka fadhiista shaqooyinka ee raba newska, maaragtay, inay dhegeystaan waa yaallaa TV-gii, iyagana waqtigooda la siinaya.
Aad iyo aad.
Meeshaan waxa weeye wax qof kasta waa soo dhaweynaynaa.
Marka måndag till fredag waay, Isniinta ilaa Jimcaha.
Waxaa la caawinayaa dhalinyarada, ilmaha yararka ama dadka u baahan in la caawiyo waa Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis. Meeshaan Jimce annaga waxaan rabnaa inaan nasano. Afartaa maalmood weeyaan, 5ta galabtii ilaa iyo habeenkii 7dii barka.
Aad iyo
Halkan dad baa marka fadhiyo ku caweynaya halkaas. Waa ujeedaan, waxaa yaalla, ii sheeg, sabuuraddaa weyn halkaana lagu xiraya. Dadka la caawinaya xaggaasi albaabkaa kale kasoo gelayaan ayagu, inta ma soo marayaan, halkaa ma soo marayaan, albaabkaas kalaa furo la samaynaya.
aad.
Hadda weli maana samayn, furaan samaynayna. Qol baa jiro xaggaa ku yaallo oo conference rooma oo 20 qof ilaa 30 qof qaado. Halkaasaa lagu caawinaya dhalinyarada yarka ah. Waa Isniin,
Visa dig själv också.
Jag brukar göra.
Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, afartaas maalmood dhalinyarada iyo dadka u baahan luuqadda in laga caawiyo weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, Sabtiga iyo Axadda gelinka hore oo 9ka subaxnimo ilaa iyo 1da meelahaas, iyadana qur-aanka iyo macalimiinta qur-aanka iyo
Dadka wejiyadooda gudbino
Saacad också, vad heter lördag? Sabtiga maanta?
Sabtiga iyo Axadda
Labadeena.
ugu jira aniga.
Ja, lördag och söndag.
caruurtaa iskale, debora bonen ha, caruurta keliya ayaa halkaa iskale, dhalinyarta ha.
Barnen som ska vara här.
Marka lördag, söndag ya
Ja, lördag, söndag barnen som aktivitet.
Maasha Allah.
oo vuxna iyo dadka waaweyn.
Mm, och vuxna också. Du ska vara välkommen.
Haye, wax kaleeto su-aalo ma jiraan? Qof wax weydiinaya hadduusan jirin, inaa keliya iska hadlo ma fiicna. Waxaa fiican inaan discussion ka dhigno, open space. Marka qofkii raba inuu
Cabdullaahi su'aal qaba.
Wallahi su-aal ma qabno.
Cabdulaahi waa khiyaarta magaalada.
Shaashadana waa ka muuqataa, waana barnaamijkan waa live.
Markaa soo dhaweeya dad
Horta reer Sweden salaan, reer Stockholm, reer Sweden waxaa ku jira line-ka ku jira oo kale, maadaama oday Soomaaliyeed aad tahay.
Isku dhan waa la salaamay, horteena waa la salaamay, anna waa salaamahayaa. Runtii arrinta uu noo sheegay Maxamuud Kulan waa arrin aan u baahnayn mujtamaca meeshan ku nool oo Soomaalida u badan, inkastoo ajnabiguna aysan ka reebanayn oo ay carruurta wax ku leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa caawa waxay tahay maalin qiimo badan runtii. Waxyaalo badan oo Soomaali ahaan aan tabanaynina waxay u muuqdaan meesha inay ka heli doonaan, culays badan ay ka hari doono. Maxamuud baan waxba ii dhaafin, anigu waa warkii oo dhan isku qaatay.
Vi tackade
Maxaa su'aal hadda is leedahay, Cabdullaahi? Shaashadana waa live.
Verksamheten.
Wallaahi su-aal haddee
Oo ma kusoo kordhin lahayd?
soo dhaweeya.
waa soo dhoweyn, inaan soo dhoweyno dadkana aan ugu baaqno inay ka faa'iidaystaan fursaddaas qaaliga ah.
Somaliska familjen. Vi erbjuder sina tankar.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdullaahi
Vi har det
Abtidoon.
Abtidoon oo ah asxaab hore, raggii hore ee Sweden, magaalada Stockholm gaar ahaan, asxaab goonina aan ahayn.
svara.
Waa shaashada Salo, weli waa naga daawanaysaan. Dadweynaha hadda waxaan u sheegaynaa Xasan Nanestan waa sheegaynaa Shelro. Haye, soo dhowo.
Maasha Allah, bismillah. Maxamuud Kulane waa nin aad iyo aad u wanaagsan, waa nin aan isleeyahay waxyaabo badan buu ummadda Soomaaliyeed u qabtaa.
Aad iyo aad.
Had iyo goor ale waa nin wax abuuro oo wax abuur leh. Haddana waxyaabo badan buu ka dhawaajiyey. Waxaan isleeyahay
Aad iyo aad.
wax badan baa laga faa'iidi karaa, waayo waxba ma uusan cabayn.
Vi tackade
Hadduu yidhi odayaasha waxbaa la barayaa, ardada waxbaa lagu caawinayaa, dhalinyarada sportska jecel wax kastaan u haynaa.
Han är hjälpsam och motiverad.
Haddii uu weliba waktigiisa qaaliga ah dadka dadweynaha ummadda Soomaaliyeed had iyo goor alena ma ahayn maanta qure, intaas iyo inka badan buu u qabtaa.
Och vi tackar honom och han
Waa soo dhaweynayna Maxamuud, adiga iyo ragga kula midkan waxaan leenahay insha Allahu tacaala dalkiina iyo dadkiinaba waxbaad u qabanaysaan ee Allah cimrigiina dheereeyo.
Båda hjälpa oss våra barn. Och vi kommer
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waa mahadsan tahay Xasan, guddoomiye Xasan Shelro. Markaan aniga waxaan ku qasbanahay inaan la dhex wareego shaashada, maadaama uu Maxamuud hadal ka dhacay. Arrintan dad badanaa waddanka wada degannahay ilaa haaf qarni, da-da laakiin ma sheegayno. Rag badanna xagga oo soo socda, Abaa Yuusuf uu ku jiro. Guddoomiye Naasir, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan la qabaa un odayaasha maaragtay, wax kaloo dheeraad oo ku daray ma laha.
Aad iyo aad.
Odayaasha maaragtay Xasan iyo Cabdullaahi, arrin wanaagsan weeyaan.
Marka see u aragtaa arrintan uu hirgeliyey saaxiibka? Maasha Allah.
Odayaashaas.
Daawadayaal, weli barnaamijkan ku guda jiraa. Waxaan jecelnahay in maaragtay asxaabta aan qancino liveka nagula jiro adduunka dacaladiisa shanta qaarood waa salaamina, laakiin barnaamijkan wuxuu quseeyaa reer Sweden. Abwaan Yuusuf oo wax badan shaashadeeda kasoo muuqday ayaan hadda u geynayaa. Macalin Yuusuf, Abwaan Yuusuf, abwaan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibkay Salwo iyo madashan sharafta leh oo uu noo qabtay Master Kulane. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Stockholm ka faa'iidaysta. Annaga, aniga iyo Maxamed oo hadda agtayda fadhiya oo isaguna ku jira ragga taageerayaasha dadka wax qora, kana mid noqon doona dhowaan insha Allah, waxay noo noqon doontaa madal ama barkulan dadka wax qora ay iskugu yimaadiin oo ay wax ku akhristaan oo ay wax ku saxaan oo ay maaragtay dadka kalena kusoo jiitaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa saaxiibadayda qaaliga ah inaanu meeshan iskugu nimaadno. Aad baad u mahadsantahay, Kulane.
Ku mahad celinaa Maxamed Ciise.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kulanku runtii. Maxamuud Kulana waa mahadsan yahay, Salwa waa mahadsan yahay iyo dhammaan akhyaarta dheg kale kasoo qayb gashay. Waa fursad aan isleeyahay runtii waxay u baahan tahay oo keliya in laga faa'iidaysto. Ilaahay baa mahad iskale. Maxamuud Kulanana runtii muddo ayuu ka shaqeynaya oo ka warqaba, juhdi adag buu geliyey sidii lokaalkan ay u heli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Haddana maaragtay waxaan rajeynayaa in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto guruubada uu sidii hadda uu ka dhawaajiyay. Waxaan u malaynayaa waa dhalinyarada oo laga caawin doono iskoolada iyo odayaasha seniorka oo ayagu meelaha iska mataqaanaa telefishinada ay ku fiirsan doona iyo dhalinyarada oo runtii ayaga laftigooda wacyigelin iyo mataqaanaa arrimo muhiima loo sameyn doono insha Allahu tacaala. Marka dhammaan guruubadoo dhan iyo waqtigoo dhan 24-ka saac oo furan tahay. Welcomena dhammaantiin, aad baa umahadsantiin.
Soo dhawaadana waa leenahay.
Soo dhawaadana waa leenahay.
Asxaabta, waxaan rabaa inaan ka cudur daarano dadka wax noo soo qorqoraya kama soo jawaabi karna hadda, sababtoo barnaamijku waa live, laakiin hadhow waa idiin soo jawaabeynaa aniyo Maxamuud Kulane. Hadda Maxamuud aan kusoo laabanaya mar labaad ereyada ugu dambeeyey anoo siin doono, maadaama munaasabadda goordhow uu soo xiri doono. May haddii qof kale uu dhiman yahay waa hadli karaa.
Waxaan jeclaan lahaa saaxiibadeyda inaad siisid.
Anaa u turjumayo waa.
Maya, iyada Swedishka ku hadlaysa.
Hej och välkomna. Jag ska sitta här. Kan du säga hej med vår tittare?
Hej, hej!
Kan du presentera också?
Ja, jag heter Ann-Marie Grave och jag jobbar för Miljöpartiet och för en förening som heter Den gulliga folkrörelsen där jag är ordförande.
Aad iyo aad.
Och jag hoppas, jag har känt Mohammed i 10 år och vi har samarbetat till och från mycket bra.
Precis.
Jag är hedrad att jag får komma på denna kick-off. Tackar jag för.
Ja, Axmed haddaa mase anaa översätta ku sameeya. Ha, uma baahna, laakiin dadka Swedish fahmi waa fahmi karaan. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa asxaabtoo dhan. Axmed, kusoo dhawo adigna.
Waa ku dhawaayey. Waxaan meesha ugu mahad celinaynaa walaalkan Kulane, Maxamuud Kulane, sida sharafta leh uu noogu casuumay meeshaan iyo barnaamijkan uu ka dhawaajiyey oo barnaamij wax ku ool ah. In meeshaan aan ku kulanno, caruurteena keensano, qur-aanka ku barno, läxhjälp baa naloo ka caawiyo, hadduu Eeba kuu diideen xisaabaha, Englishka, Svenska, arrimahaas oo dhan ayuu noo fududiyey walaalkeen. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa wax wanaag oo bulshada kusoo kordhiyey. Maanta adduunkan sideeda waxawaaye qofka bini aadanka waa inuu lahaada wax soo saar iyo fikir macnaha oo dadka ay ka faa'iidaystaan. Marka walaalkan Maxamuud waxaa noo keenay fikir fiican oo aan ka faa'iidaysano oo macnaha meeshii ugu dambeysay macnaha qofka bini aadanka xayaatadiisa ee ahayd oo ah caruurta waa ubixii maanta soo baxay. Ubaxa haddii biyaha laga yareeyo ama biyaha laga dhaafo way dhimanayeen. Aqoonta waa wax muhiima. Marka haddii caruurteennii meesha wax naloo ku baraayo oo aan keensanayno, xitaa fursadda wax noo siiyey dadka waaweyn oo luqadda aan aqoonin, English ha noqoto, Svenska ha noqoto, maaragtay luqado kale ha noqoto, inuu macnaha chance noo siiya ina la baro. Marka walaalkan Maxamuud waxaan leenahay aada u mahadsan tahay walaal, jiro ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Abukargooda haddaan keligaa ku salaamo, dad badanaan ka baqaaya inay hadhow i qabsadaan, laakiin waa ku salaamnay. Maxamuudna waa ku salaamaya.
Waan ku salaamayaa Goodax saaxiibkay gacaliye. Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay Alexander oo ah ninaan isla shaqeyno oo yaqaano ilaa lix luuqadood oo saaxiibkeyna ah, ina isagoo afka Swedishka ku hadlaya isagana aada u dhiibto inuu Hälsa somaliska.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hej och välkomna Alexander. Kan du säga hej våra tittare? Live Facebook.
Ja, jag heter Alexander, jag jobbar med Max, jag är också tolk som han.
Som han?
Ja, waan isla shaqeynaa dee, anigu la shaqeyn, waa saaxiibkay.
Aha, ni samarbetar.
Ja.
Vi är kollegor.
Arbetskollega.
Arbetskollega.
Ja.
Och vi tackar med dig att du med oss.
Engliska leer svenska macalinkii Ingiriiska dhigi lahaa waaye.
Yeah. Hi. My name's Enoch Akaine. This is a very welcome development, and we want to thank Mahmoud Kulane for this very interesting and very welcome project. It's a very interesting project because it helps a lot of people from all different ages. And we have math, English, and some other activities here which can help children and even the old people. So we thank you all for being part of this program and watching us live here on TV, Facebook, Facebook Live TV.
Yes, yeah, all both, Both.
And we hope this will be a very interesting success at the end of the day. Thank you.
Thank you. Thank you very much. Markaan waxaan rabnaa inaan la kulmo Hormas.
Farmas.
Arabiska, Ingiliiska, Svenska.
Farmas Ambrota Somali.
Svenska.
Oh.
Eller somaliska.
Oh.
Hej.
Maasha Allah.
Ja, tack.
Salam alaikum.
Salam alaikum. Jag hoppas att alla ni mår bra. Mitt namn är Faramarz Pouya. Jag tycker Mahmoud har bjudit mig och andra hit. Jag tycker initiativet ifrån Somaliska föreningen och Mahmoud är en jättebra initiativ. Framförallt att ni ska hjälpa somaliska ungdomar och även vuxna med samhällsinformation och lära varandra om olika saker. Till exempel integration, hur myndigheter fungerar, hur man kan utbilda sig och söka jobb och liknande. Jag tycker det är en jättebra initiativ. Jag önskar er allihopa lycka till. Jag är beredd och till exempel föreläsa samhällskunskap och ge information om svenska samhällets olika grenar. Tack, tack för mig och må gott.
Tack, tack så mycket. Tack så Macalin.
Lycka till med det.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa marka hore Faarax Macali Faarax Cumar Sheekh Nuur ayaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Dhammaan waxaa salaamaya muslimiinta meel kastay joogaan, dadka biniaadamka Soomaalida iyo dadkan ajnabiga nala jooga, dhammaan waa salaamantihiin. Bacdi salaam, insha Allahu tacaala, aayad Qur'aan Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan." Macnaheedu yahay isugu kaalmeeya wanaagga, isugu kaalmeynaha dembiga iyo waxyaalaha xun.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay ka jaan qaadaysaa insha Allahu tacaala walaalaheena soo qaban qaabiyey lokaalkan oo hormood u yahay Maxamuud Kulane. Marka taxriib gadaal ugu laabto insha Allah, aniga waxaan ahaa jiray macalin Qur'aan Soomaaliya ilaa 7 sano, muddo 3 sanana teenista.
Maasha Allah, kulli waa ku yaqaanaa asxaabta oo dhan. Ha ha, anaga waa ku
Waliba hadda labadan sano dambe ay naga degtay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida soo dhawaada. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iidaysto cimrigiisa. Xadiisa wuxuu ahay uu leeyahay: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", shan ka faa'iidaystay shan ku imaan ka hor.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahay: "Iqtanim firaaqika qabla shuglika."
Maasha Allah.
Markaa faraaqa leedahay ka faa'iid intaana mashquul gelin. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu mufiid noqdo. Hadda waxaa la dhawaajiyey in dadka halka u furan tahay caawinad oo laga caawinayo, muxuu ahaaye, luqadda, xisaabaadka iyo Qur-aanka, ay nooc. Marka loo baahan yahay inta lagu dhammayn lahay fadhiga wax macno la'aan ah, macnaha waxba atariy in qofka uu faa'iidaysto waa loo baahan yahay. Waxaa leenahay insha Allahu tacala, maadaama saas ay tahana, waxaa kamid ah macallimiinta Qur-aanka Maxamuud hore u shaqaydii saaxiibka insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Marka welcome dhammaan funuud diinta u baahan tihiin, kutubaha cilmiga Qur-aanka diyaaraan leenahay, waana soo dhaweyn dhammaan, salaamtihiin. Salaamu calaykum.
Annagana waa salaameynaa dhammaan asxaabta dhan. Macalin Aadan kugu mahad celinaynaa, shukran. Markaan Maxamuud Kulane oo ah guddoomiyaha ayaan rabaa laba kelmadood.
Waayahay.
Maxamuud, waxaan ognahay dad badan inay noogu jiraan xagga live.
Aad iyo aad.
Wax badanaa barnaamijka ka wada qayb qaadanay, kolley hadhow waa u wada jawaabi doontaa.
Insha Allah.
Marka ugu dambeyntii maxaan leenahay?
Waxaan leenahay waxaa jirta arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo hadda markii hore aanan ku darin qorshaha, aan ilaaway, laakiin hadda aan xasuustay. Waxaa ka mid ah matal, waad og tahay, tusaale ahaan aniga iyo adiga iyo dad badan oo nala mid ah, markii dalkeenna ay dhibaatadu ka dhacday 30 sano ka hor, rag dhallinyara oo markaas soo baxay baan ahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadkii waagaas marka dalkooda ka soo baxay, anugu fursad waxaan u helay ilaa dugsi sare inaan dhigto, dalkayga kusoo dhigto.
Xagga.
Laakiin waxaa laga yaabaa generationka naga yaraa inaysan fursad u helin xitaa luuqadda Soomaaliga inay bartaan.
Aad iyo aad. Taasaa
Marka waxaan diyaar u nahay annaga, ceeb maahan qofka inuu xitaa luuqadiisa barto. Marka luuqadda Soomaaliga inaan dadka barno, Inaan Swedishkii barno, inaan shaqooyinka hadday u baahan yihin ka caawino, inaan, maxaa la yidhaahdaa, xisaabaadkii hoose, afarta xisaab fal oo hoose inta sal qofka uga soo bilowno ilaa iyo maaragtay macalinka hadda saaxiibkayga Macalin Faarax iyo dadka lamid oo aniga macalinka u ahaan jiray, ayagana asna diinta i beri jiray.
Aad iyo
Dad waxaa jira aniga aan Swedishka 3 bilood ku baray oo SFI-ga markay tageen la yiri imtixaanka keliya u baahan tahay, uma baahnid inaad fariisatid A iyo B iyo C iyo D, midna uma baahnid, laakiin waxaa u baahan tahay imtixaanka inaad fariisatid. Marka aqoontaas waan u haynaa ummadda Soomaaliyeed iyadoo tabarucaada. Soo dhowaada. Qofkii su-aal qaba, telefoonkayga hal mar baan ku celinayaa: 0739366933. Halkaa igala soo xiriira. Aad baadna u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Annagana aadaan kugu mahad celinaynaa. Hal su-aal aan rabaa inaan kusoo koobo. Qofka Söderka degan Stockholm, maadaama hadda aan joogno Spånga, aan joogno kamunkan Rinkeby, ma dhigan karaa iskuulka?
Qof kasta oo Soomaaliya ah iyo bini aadana oo caawinaad u baahan, qof kasta oo bini aadana oo caawinaad u baahan waa soo dhaweynayna, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa soo dhaweynayna. Qof walba wixii uu rabo, baahidiisa aan la qaban karno waa la qabanayna.
Aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa dhammaan asxaabta oo dhan naga daawanaysa waddanka gudihiisa. Asxaab badan oo annaga hadda asxaab aan nahay oo Maxamuud Kulana yaqaan, anigana yaqaana ku wada jiro, laakiin halka waa ka salaameynaa. Abwaan waa idin salaamnay, Yuusuf Macalin waa salaamantihiin. Marka asxaabta oo dhan halkan waxaan uga mahad celinaynaa. Wixii kusoo kordho kolley maalintii ay wax bilowdaanna waa imaan doonaa halkan oo waxaan tusi doonaa Bisha November kowgeeda haa.
Waxaan bilaabaynaa bisha November. kowdeeda iyo wixii ka
Anna waxaan ballan qaadi doonaa in maalintii la furayo halkan ay imaan doono saan u tusno dadweynaha waxyaabihii aan iclaaminay.
Aad iyo
Maxamuud, aadan kugu mahad celinayaa.
Thank you.
Asxaabtoo dhan, cidda barnaamijka uu seego dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca kolley TV-gana keli baan kasoo sii dayn doonaa.
Mahadsan. Insha Allah.
Aadan kugu mahad celinayna.
Mahadsan walaalkay.
Waa salaamantii asxaabta oo dhan. Waa igala soo xiriiri kartaan telefoonkeyga 0704171535, adduunka dacaladiisa oo dhammaan. Haddana waa soo gabagabeynaynaa live-ka. Waa Cabdiqaadir Salwo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaan idiin sheegay wuu fara badnaa, matal barnaamijka subaxii oo odayaasha iyo akhyaarta iyo loo qabanayo kaleeto. Cabdulaahi waa ninka soo dhaweynaya da'da dhexe ee maaragtay aniga generationka iga weyn.
Aad iyo aad.
Ninka soo dhaweynaya oo ay la soo xiriirayaan oo halkan insha Allah noo furi doona oo, maxaa la yidhahdaa, akhyaaru naaska magaalada, odayaasha magaalada, maxaa la yidhahdaa, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhaweyn doona. Waxaan rabaa qofkii marka u baahan, lacala qofkii i waaya, waxaan rabaa Cabdulaahi inuu la soo xiriiro. Marba iskool aan ku jiri karaa, shaqaan ku jiri karaa, waa la wey karaa. Marka 07606672208 waan ku celinayaa lambarkaas, waa Cabdulaahi Muuse Abtidoon, 0760672208. Lambarkaasna waa nala ka heli karaa. Halkaana insha Allahu tacaala maalin walba waa furaynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada akhyaarta iyo odayaasha magaalada. Dee hooyooyinkana waan u samaynaynaa ayagana, insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Thank you, Cabdullahi, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. War ma dhimana intaad noo sheegtay, adaa noo sheegay, Maxamuud. Salwan waa mahad celinayna.
Dadka kula soo xiriira adaa u gudbin doona hadhow live.
Inta ka imaanahayo
Lambarkaaga, Maxamuud.
Maareeyaha guud. Waa annaga waa layla soo xiriiri karaa sida hore u sheegay.
Aad iyo aad.
Runtii waa fursad fiican haddaan siday taa uga faa'iidaysano.
Insha Allah.
Aad baan kuu salaameynaa, asxaabtoo dhan waa salaameynaa. Maxamuud, maxaa dhiman ku dari lehed?
Waan macasalaamaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Qofkii su-aal qaba, telefoonkayga waan sheegay, 0739366933. Kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta dadka Swedishka ee u dhashay luuqadii Swedishka, maxaa la yidhahdaa, ah macalimiin voluntary ah oo diyaar ah inay wax idiin qabtaan. Ka faa'iidaysta. Aniga ma ahan qofka dadka wax.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaa.